Iyagu maaragtay ay halkan wax ka qaateen, qaarana ay iyagu kula jiraan, halkanna iska bixinayaan, halkaa kalena maaragtay ay dagaalka Soomaali diidku uu halkaa ka soconayo.
Sax.
Dad waxaan arkayay nin ay macawistu isaguna ka dhacdo dee inuu wanaagsana aan moodayo, maanta dee uu silbaday aan isleehay. Ninkaas waxa waan Xildhibaan Abiib baan dhegaysanayey, Xildhibaan Abiib baan dhegaysanayey. Hadalkiisu waxbaa ka siibtay oo wuxuu moodayaa Etoobiya inay sharci meeshan ay wax ku qabsanaysa ayuu moodayay. Etoobiya hadday maalgashanaysa Berberaba waata maalgasha.
Nacam.
Kow, Jabuuti waxbay ka qaadataa. Soomaalida boorarkeyga oo dhan ee samaysan ayay wax kala soo degi kartaa.
Sax.
Laakiin waxaa hoos martay inuu ciidan Etoobiya ay leedahay oo bad ah inay samaysatay, ay meelay degto ay doonayso dhulkan annaka iskala ahayn, idinkuna intaabaad leedihiin. Xalquunka dhane 100-ka milyoon ee Itoobiyaanka badla'aan ma noolaan karaan inay badbadaa ahayd ayaa hoos martay ninkaas.
Waa run.
Markaa Somaliland xukuumadeedu hadday halkan iska bixiso, halkan dee dad baa dega, halkan dad baa dega oo Salal baa la dhahaa, ilaa iyo Etoobiya dad baa iska dega.
Nacam.
Haddii ay dee iyadu leedahay shuqul anigu kuma lihi, calan baa dee beri laga taagi doonaa, iyayna ka hadlin ay odhan doonin, ay odhan doonin magaranaysaa dhulka Somaliland baa taaka dhulkayaga taraad buu ku qudbadeen, taaka dhulkayaga xuduudayadii waan daafacaynaa, waan soo celinaynaa ushaaytoola afkiisa kala.
Waa runtaa.
Maanta maxaa looga jawaabi waayey oo loo odhan waayey waar Etoobiyay gardarrada intaa leeg annaga maalgashigaagana ma rabno, waxbana ha noo samaynin, dhulna kaaga bedelin mayno, faraha naga qaad inaa la yidhaaho warbixin laga soo saaro ayay ahayd maanta.
Sax.
Isaga iyo dowladdii kale ee maaragtay Soomaaliya sheegaysa Xasan Gurguurta lagu lahaa waxaasi khaamud aamusku wuxuu ka dhigan yahay ogolaasho.
Nacam, de waa la isla ogol yahay.
Waa wax laysla ogol yahay aamus. Dee markaa taas anigu waan cambaaraynayaa oo si cad baan u cambaaraynaya.
Waa garta.
Soomaalidana waxaan ugu baaqayaa, war in badan baa Kenya badda Soomaaliya laga meermeriyey oo ilaa iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ilaa iyo Hayg la geeyey oo laga soo ritay. Tani sida yaree dhibta maaragtay fudud inay Etoobiya kusoo gashay ay doonayso. Soomaalidu waa inay dhulka Soomaali baa le, cid male, Muuse Bixi male, Xasan Sheekhna male, dhulka waa dhul Soomaaliyeed oo nin kasti oo Soomaaliya magaca Soomaaliga sheeganaya ayaa dhulka. Etoobiya dhulkii Soomaalida ayay haysataa, ay guumaysataa oo kilinka shanaad la yidhaah. Ina iyada la weydiiyo le war dhulkayaga noo soo goolna faraha naga qaad iyo xintaa. Jawaabteedu intaabaa ku filay. Taasi halkaabaan kaga baxay. Ta kale waxa weeye ninkii aad imika aad soo saaraysay ee ay ogaadeen ee abtiga loo ahaa.
Abtiyow, abtiyow, adigaa ku haystee.
ee gacalka loo ahaa, ee gabadha maaragtay.
Shaah baan doonanayaa, sii wado. Shaah baan doonanayaa, sii wado.
Waa waday anu waa wadan kusa gacal iyo abti Isaaq inuuna aqoonin. Isaaqu meel kastaba uu degaaye, cusuriyadani iyaga uunbaa wada garowle uu degaa. Maalin nin Isaaq oo yidhi waa la cusuriyeeyey ma jirto. Kismaayuu degaa. Nin Isaaq oo maalin ka soo hadlo waa la cusuriyeeyey ma jirto. Jigjiguu degaa. Nin Isaaq oo yidhi waa la cusuriyeeyey ma jirto. Soomaalida Isaaqu uu meel kasta ayuu ka degaa, cid la cusureeyey halkaa ka soo baxday ma jirto. Marka nimankani meesha jooga waxay ka xishoon waayeen gabadhoodii, ubadkii ay dhashay, inankii ay abtiga wahaayeen ayay ka xishoon waayeen. Cusurnimo ninkaa quraasi ayaa ku dhex jiray. Ninkiina waa kuwa sidaa isagoo caraagan NMTV maaragtay ay soo saartay. Marka Isaaqu bal dadkii fiicnaa ee wanaagsanaa ee sharafta iyo cabdinimada iyo gacalka xeerin jiray wanaagsanaa inay dib iskugu noqdaan ay yidhahaan war waa maxay waxaan miya foolxumada intaa leg miyayna arkay.
Waxaasi waa wax duninimo ah. Meel ay soomaalinimada kaga taalana ma jirto. Iyaguna meel kastii bay degaan, cid cusureeysana ma jirto. Waa miyay garan waayeen? War ninka quraatee lagu jira horta isaga waxaa loo qabtay gacalka nala ee abtiga u nahay isaga horta waxaa loo qabtay intaabay hadday garan waayeen iyaga ayay dee baashaasi dib ugu noqon doontaa. Waa taariikh qoran. Kale waxaan ka hadlayaa nin cara la odhan jiro halkan waraaq waraaq lahaa, oo welibana waxa igaga sii daran inan yaroo Axmed Khaliif la yidhaaho, dhallinyarta Somaliland usoo kacaysa ee aqliga badan leh, ee wanaagsan, ee quruxda badan leh, ee fikradda fiican leh. Ninkaabuu kaarkiisii iyuu gubay ninkaas, ninka Caare, isagoona waxba taraynoo shalay toola lahaa waa Dhulbahanta tolkaygu ahaa, wuu fiicnaa, wuu wanaagsan yahay, waay la ku hayay, ayaa maantana iyakii maaragtay sidaa ugu wax walba ugu qabtay ayaa maantana isaga iyaga u goodinayo oo halkii Caara ninkii kala maray oo Bore iyo raggii halkay mareen inuu maro ayuu de doonaya. Wuxuu gubayey, wuxuu isgarab dhigay ninkii Axmed Khaliif la yidhaah ee dhallinyarta ahaa. Ninkaa anugu waan ka xumaaday markaan arkay inuu la joogo isagoo gubay kaarka. Keligii buu hadli lahaa, laakiin ninkaa uu kaarka ka gubay, xisbigii Wadanina uu ka gubay oo meel daran buu ku riday isaga. Intaabuu garan waayey Axmed Khaliif. Waxaan leeyahay marka mataga caynkaa uu socday, dadka caynkaa ee igu shubada lagu shubtay, inaad garab joogsato ood maaragtay adoona hadlayn haddaad garab joogto waxa waad la qabtaabay ka dhiganta. Marka ninkan Caare haddii uu wax tarayo, waa kii shalay meesha caag lagaga saaree ka baxay halkaa maree ee reeraha uu maanta waa ku duulayaa ay gacanta ay ku dhigeen. Docteero, waxaan ku leehay reeraha dee laysku wada gubaayo Garxajis iyo maanta si alla siduu yahay lama garanay. Caaro ugu dambeeyo, doqonkii duubka lahaa ee ugu dambeeyey waa kaa dee waxbaan qaadayaanoo halkaa baan galay. Habar Jecladiiba isagaa maanta ka bartay Garxajiskii dee halkay ku socdaan iyagana lama garanaye. Hadday dhulkooga waa xisbiga Wadani, Wadani si uuna u soo bixin waxaanoo dhan loo sameynay. Aqliga intaa la miyay iska waayey, miyay iska garan waayey intaa? Haddii ay xisbi iyo wax doonayaan, ay madaxtinimo doonayaan, intaa maanta halkaa laga samaynayo foodkuna wuxuu ka dhici doonaa dhulkan dagaal baa ka dhacay oo waxba kama dhacayo. Dalkuna dagaal buu ku jiraa uu Muuse Bixiilo hadirto wixii oo dhanba wuxuu kusoo ururay madaxtooyadiisa, isaga ayaa ka madaxa wixii oo dhanba. Raggii xukuumadaha hoose, dowladaha hoose, isaga ayaa isku soo wada ururiyey. Sharci kaloo shaqaynaya ma jiro, sharciga madaxweynaha unbaa shaqaynaya. Isagaa gacanta meel kastaba ku dhigay, isagaa wax walba saxaya, isagaa wax walba xidhaya. Markuu sharci dagaal uu dalka yimaado waa sidaa weeyaan. Marka labadaas sanadood ama 3 sanadood ha noqotee, halkaa iyaga ayaa dalkaa la gelin doonaa. Birtu halkaa bay kaga socon doontaa. Hodhow toban waxaa foodka laga qaban doonaa markay gaadho Berbera, inta Tog Dheer, inta iyada soka ilaa iyo Gabiley iyo Awdalkan iyo dhulkan maaragta la iibiyey ayuu foodka ku dhici doona. Muuse Bixi baa soo baxay baa looga doona, iyaguna qosolkaabay ku jiraa. Oday Muuse deemana urtamana oosha la odhanaye dhul baa maaragtay, dhul baan doonayna idreysa xidhanay. Maanta halkana ka jawaabo, maaragtay halkana ka hadla, Zaylacan ka hadla. Hadday ka hadli waayaan Somaliland Zaylac iyo arrinka dadkii lahaabaa dee haddeeta ka tashanay oo calankana ka taagayna. Annaguna haddaan sanad nahay calankana ayaan ka taagayna, ha ogaadaan. Waayo aamuskaas way iibsadeen. Hadday iibsadeenna dee dhul dad leeyihiin haddaad iibsato adna kulladii maysid, kii kaa iibsadayna kulladii maayo. Arrinku waa sidaa, docteerow. Markaa Soomaalida inta dalka la iskugu dhiibay artigaa isdhashay ee gacalka iyo artiga iyo xigaalka ee maalin kastaba aad kala celinayso, war caddaan dagaalka u qaada, caddaan dagaalka u qaada oo kaani ugu duula. Maxaa halaalaha iyo kolbageed hoostii iyo laba halaadoo lasoo qaaday iyo waxaan iga daayo, caddaan dagaalka u qaado halkaa mar oo ilaa iyo Garowle bal soo taab. Runtu runtooda hay tagto, beenna waa beenteeda. Isku meeraysigana ina meeraysada halayska daayo. Habar Jecli iyo Garxajis waa inay calaatuul u galaan dagaal, ay yidhaahiin annagu waan dagaalamayna, macawislaydiibaa ayaan mahadinaya. Waxaasi af Soomaali maaha. Soomaalidu runta way ma dishay, dadka way ka naxisaa. Waa dagaalka waa u marmarsiyoonaysiini.
Dagaalka Dhulbahante ku qaada musaanu qaada dagaalku halkaa mara wuxuu alla nibadaba waa arki doontiin. Waa war ummadda maaragta isku dhaqanee maaragta ceelka midaas le isdhashay ee abtiga isku ah, ee abtiga isku ah, ee gacalka isku ah, ee ceel midaasay wadale ee meesha isla deg. Waa nabadgelyada haddaad diideen calaa tuulu gala dagaal. Bal wixii ka soo baxana waa la arki doonaa. Ilaahayna waa xaqnimooda meesha u taagan yahay. Markaa sidaabaan kuwaas ilaahay Axmed Khaliifna waxaan leeyahay, walaalow, waa inaad jirayd ka soo baxdo, waa inaad arrintaas kaarkiisii maanta waa la xoqday. Ninkaas waa guntay, waa guntay, isagii iyo kartidii buu de kaga soo baxaya. Dowladda Soomaaliyana waa ku meesha iska fadhiyo oo fadhiya. Haddii ayna la ogeyn iyadiyo Somaliland, haddayna arrinka Etoobiya isla ogeyn, arrinka Etoobiya meel dheer buu gaari doonaa. Waxay moodayaan Zaylac, Zaylac maahay, way socon doontaa ilaa Barbaray qabsan doontaa. Maxaarku mashruuc ma sido, waa nin jaarkaaga, waa cadowgaaga, dadkaagii buu haystaa, dhulkaagii buu haystaa. Siday yihiin waa adigaa iska arkaya. Waxaan u soo dhaweysatay tiraa halkan buu maalgelin, maalgelin ma jirto meesha. Ciidan iyo hubbu keenanayaa, awoodoon iskaga celino markuu soo dego ma jirto. Oo Soomaalidu waa taa maanta halkii uu abwaarkii Timcadda sheegay iyadoo iswada weynay waa wiila loo rid niibay maanta taagan tahay. Marka halka dhulka laga daafici lahaa ee cadowga laga daafici lahaa baa laisku darayaa wiil iyo abti, wiil iyo abtiyo halkaa baa loo jeediyaa markii dee Allaha saalaan leenahay. Waan salaamay Soomaalida kalena, inta ra'yigooga waan dhegaysanaynaa. Dee bal Allaha Soomaalida isku soo maaragtay isku soo dhaweeyo. Cusurnimada waa inay Isaaqu iska daayaan. Ama halkaa baan kaga baxayaa. Soomaalidana waan salaamay. Odayga yarkaa meesha lagu cusuriyeeyey waa adiga ku yidhi waar ogaadeen badan yahay, dhulka iskaga guur. Kolba hadday saa tahay dee uu guuri, muxuu samayn ba? Halkuu ku tegiba? Dad buu ku saaran yahay imika, uu guuri ee ubadkiisan hala soo siiyo, ha guuro. Caawa baa Jigjiga ha tego, meel alla geeyaba ha tego. Waa inuu haajiro, ha haajiro. Sidaa isagana leeyahay. Waan ku salaamay dee doctor, Allah ku nabadgeliyo. Boqorkiina waan salaamay, Soomaalida kalena waan salaamay, ninkii saaxiibkayna ahaaye ee Samaroonna waan salaamay, gabadhii kale Jigjiga ka soo hadlaysana waan salaamay, inta aan garanayna waan salaamay iyo intaan garanaynay aaladeena ku jirta. Salaamulla caleyh, waa ka baxay. Iyagana fikradooda waan dhegaysanaynaa. Salaam.
Anigu ka go'ay. Sug, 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 sug. Halow. Haa, miyuu ka go'ay? Shaah baan doontay.
Dee waan la socday idaacaddii dhanayd buu ninkii aan tiga isku ay ka tegaya, ka waran.
Yaa, shaah baan doontay. Wado, wado, waa caadi.
Yaa.
Wado, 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 waxaad ka warantaa.
Idaacadda waan la socday, dee waan dhegaysanaya ninkaan isku abtiga maxaye. Wuu ka baxay un.
Waaye male uu ka go'ay. Wad, wad, waddankii uu jooga uu ka go'ay.
Waa saxe, waxaad maxaad i weydiisay, Suldaan? Horta waan salaamay idaacaddee.
Waxaad ka warantaa Saylac waxaan ka socdaa waa qodob. Waxaad kaloo ka warantaa waxaan Burco loogu soo rarayo maamulkiina Biixi. Waxaad kaloo ka warantaa ma wax Ciise iyo Samaroon la galeenba, ma wax Jabuuti la gashay dhiilba, ma wax yani dee Etoobiya iyadu soo go'aansatayba? Bal ka waran Saylac. Saylac baa laga sheekaynaya saake.
Waa sax, waa la socdaa oo idaacadda waan qodobaystay, waan qortaa qodobadu siday u kala horeeyaan oo waan u kala dulqaadi doonaa.
Kala dulqaad.
Ninka abtiga aanu isku nahay horta Ciise waa salaamayaa.
Fikrad aad u wanaagsan bay ahaanaysa, laakiin maanta si kale ula eegaatay. Waayo fikirka qofka lama dhaliilo, laakiin anigana sida ilaahtaan u sheegayaa. Waynu dhegaysanaynay yarkii yaraa ee Ogaadeen ee Hargeysa ku dhashay, ee aabihii ku dhashay, ee caruurtiisu ka ag ooyeysay, ee cidlada lagaga tegay, ee daaroodnimo.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wauna arrin mucjiso ah. Sida Israa'iil uga rarayso dadka, soo maad arag?
Hahey.
Carabtii looga rarayo ayaa halkana looga raraya wixii aan Isaaq ahayn.
Waa gartay.
Ninka Ciise ee walaalkay ah waxaan u sheegayaa in Isaaqa la noolaano iyo inaan Etoobiya la noolaano. Etoobiya dhul kuma qabno, Gadabuursugu degaya Etoobiya. Waxa degan Ciise, dhul kuma qabaan, laakiin Isaaqa ilaa imika Hargeysa lagaa telefishinadaadii lagaa xidhay oo lagaa qaatay oo lagaa eryanaya oo dhul lagugu haystaa oo lagaa qaadi doonaa beritoole lagu odhanaya maba negtid halkana, Ciise guur.
Waa run.
Soo maad garan? Marka anigu 100% inay Etoobiya qaadato meesha oo qabsato oo leen Etoobiya baan nahaye. Haddii heshiis lala gelayo dowladda Soomaaliyeed baa Xasan Sheekh baa la geli karaa heshiis.
Hayaad adaabta ku haystee.
Inaan Isaaq lala noolaado, wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaaranayaa, dhulkay kaa raraya.
Waa run, laakiin se eege, Isaaq waxna mas Etoobiya lama geli karo dhiid, waayo dalla maaha, dadna maaha, waadba waad ogteed. Laakiinse maxay dowladda Soomaaliyeed haddaanay la socon?
Khaniista soo qoray, waa kuwa khaniista soo qoray, waa waxay kuwii maxaad sheegaysa, kuwii aad sheegi jirtay waa kuwa
Jaac Muse, Jaac Muse, Jaac Muse Jaac.
Waxaa xunaa khaniisiinta qorqoro, soo maadare?
Waad No, abti adeer, waa bilowgayso.
Iyagaa khaniisiina. Waa
Waa walma boobay, waa baloogay, inoo wad hawsheeni.
Waxa weeye Sultan, bal iminka Dhulbahantaad ka hadlayso dhul kama haystaan, nabadgelyay ku baaqeen, masaajid baad ka soo dhexdasheen baa lagu Waar bal ka waran.
Bal ka waran.
Laakiin waxaanay ogeyn cabdoo khalad xisaab baa laydhaa, waxaanay ogeyn maanta China markab dhan oo mucaawino u keenay, mucaawinooyinkaa wax ku jira yaa yaqaana. Waad iga arkay gawaadhidiisa ma joogto, hub baa la socon kara, dawooyin baa la socon kara, ambulance, wax kastaa ku jiri kara dad.
Waxaasay la qaybsan lahaayeen, waxaasay Habar Jeclo la qaybsan lahayn, ila waa deegaankeedii online abti, oo weliba loo badin lahaa, oo weliba loo badin lahaa.
Halkana islaama
Halkana gaajiya haraad baa ku dilay, oo wuxuu leeyahay Dhulbaantu amba baaye ila baa. Marka abtiyow.
Halkana waxaa weyn islaamo lacag soo ururinaya ka qaylaya. Soo maad garan? Oo raashin u soo dirayo oo ka hadlayo oo maanta waxba ma haystaan tahay carruurtii soolanaha lasoo diro qoryo aan la haysan ayaa laleeyahay dagaalama, dhulkanay ku socdaan waa halkii.
Wallahi waa tan la yaab, wallahi waa tan la yaaban yahay. Eeg imika. Eeg abti, waxaadan fahmin ninkan Ciise aad isku degaanka tihiin wuxuu u socday mataqaanaa? Ile waa kuwan xuduud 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 ka sheekaynaye, waxay uga hadli waayeen baddan yaa ayuu ka hadlayay. Yani eeg inaanay u socon dal iyo dad toona. Markaa dowladda Soomaaliya maxay uga aamustaad leedahay, aqoon-yahanow?
Waa run, Sultan. Waxa weeye horta haddii nabad la waayo cid ku noolaanaysa oo magaranaysaa nabadgelya la'aan ku noolaanaysaa mid sidaasay u soconaysaa.
Waa gartay.
Laakiin midda ugu muhiimsan Musabixi laga hadlay arrinkiisii waxa weeye Maxamed Abiibna ka hadlay. Mar hadduu taageeray jabhado ama dad self defense samaynayo, isdifaacayo, hub iyagu soo qaatay, dee reer walba wuu isdifaacaya. Reer waliba Jabhaduhu furan iminka laga bilaabo.
Wuu isdifaacaya.
Waayo ciidan qaran ma jiro.
Waa run.
Markaa reer walba siduu isku difaacayo, waxaan leenahay Gadabuurso hub ka qaado, Ciise hub ka qaado, Muusa fasaxay oo taageeray, soo maad garan?
Sax.
Ta kale ninka laydhaa Xaare, Jenaraal Xaare, ninka la Turkigan guryo ku leeyahay oo Dhulbahantaa iyo Warsangeliga degan buu yidhi Ceerigaabo waxay la mid yihiin guryahan Turkiga ku leeyahay, guryahan Turkiga.
Oo guryaha Turkiga Oo yaa Turkiga guryaha ka siiyey?
ku leeyahay.
Ma marka
Lacagtii Muuse baata kaga qaatay buu ku iibsaday.
Abti waabu hiirraagayahay. Maxay hiirraag baa ka baxayabe?
Waraysi aad shalay sii daysay
Almoose in la soo eriyaday ilaa qoryaala la eriyanaye.
Ceerigaabo dadka Daaroodka ee degan waxay la mid yihiin guryaha Turkiga ku leeyahay oo kale, waxbaba kuma le weeyaan macnaheedu, waa ajaanibay ka bal ka waran.
Abti waa jambal caadiya, waa jambal caadiya, jambal caadiya
Markaa ninkaa odaga dib ugu noqo ama mar ama waad soo hadli doontaaye haddaad maqlayso. Adeer, dhulkay naga qaadayaan dadkani, sida Falastiin baa laynoo rari wallaahi. Markaa waxaa ka wanaagsan adigoo Xabashida la noolaada, Etoobiya soo dejiya ayaa iminkaa la isku haysta. Lix magaala daldalan, lix xaafadood baa halkan daldalan. Ma waxaad aragtay dhul daldalan baad aragtay? Ya intii yarayda Ciise iyo Gadabuursi ku wada noolaayeen baa la isku haystaa. Aad ku leedahay Xabashi. Waar Xabashidaynu wax la qaybsano. Ciise ugaaskii Ciisaa degan, ugaaskii Samaroon baa degan, dadkeennii baa ku nool. Af Xabashkaynu naqaanaa. Nimankani af Xabashka way barteen, iyaga Xabuushaa laydhayo dalka way yimaadeen. Sheekh Lugaynayaa yimid, maba laha dalka. Soomaad garan? Sheekh Lugaynaya oo islaan Xabashiyada oo Habar Xabuushayo islaan Habar magaalo laydhaa magaalada joogtay, labadaa naagood ka guursaday dhinaca Oromada ayuunbaa ina soo dafiidhay. Soomaaliba maaha, waa inay af Carabiga ku hadlaan, afkooda idino waa afka hooyona waa af Xabashiga. Marka waad ku soo noqon doontaaye, aniguna sidaasaa wax u arkay oo inaynu Etoobiya la noolaano ayaa inoo dhaantay intaynu Isaaq la noolaan lahayn. Soomaad garan? Waa kuwa maanta xad baanu soo xidhaynaa, Dhulbahanta ha guuro, adigana guur baa lagu odhanayaa beritoole. Saylacna dee guuri maysa weligeedba, sidaasay halkaa u ahaanaysaa. Dekedaa laga dhisayaa, Afrika oo dhan baa u baahan, Etoobiya u baahan, dadkeennaa u baahan, Ciisaa u baahan, Gadabuursaa u baahan, dadkeenna wax kala soo degay. Berbere waa lagugu cashuuri. Berbere sootii loo diiday Soomaalida laguyi kama soo degaysaan. Qaxootigii Yeman ka yimid, qaxootigii Yeman ka yimid ee Soomaalida ahaa sootii loo diiday.
Haye, taa fahanayey.
Adigana waa laguu diiday.
Abti, haye, fahanayey, fahanayey. Ma Soomaaliya Etoobiya dhiil la gashay baan ku yidhi, mise Ciise iyo Samaroon, mise dowladda Jabuuti? Dhiilkan yaa wada?
Horta dhilkan Gadabuursaa soo dhameeyey.
Waa qodob.
Hawshan Gadabuursaa iska wataa. Gadabuursibaa iska wataa. Laakiin Gadabuursigu waxay isku raacsan yihiin, maadaama sovereigntyga Soomaaliya xor tahay, dowlad xora tahay oo UN-ta calankeedu sudan lagu soo xadgudbi karin, in dowladda Soomaaliya saxeexdo heshiiska. Reer lama geli karo.
Waa run.
Reer lama geli karo.
Markaa dowladda Soomaaliya markaa Gurguurtaa doonaya inuu saxeexo.
Xasan Sheekh baa u saxeexay doorashadiisii hore. Markaa kan waxa weeyaan waxa proposalka keenay Gadabuursi, waana la dhisayaa, qarniyada dambena dadka ku noolaan doonay u hadhaysaa.
Sax sax.
Waayo
Waa fahmay, waa fahmay. Intaasun baan doonayaa.
Raashinka imika Jabuuti laga soo qaadayo marka doonyaha lagu qaataa, Saylac inay ka soo degaan lama ogola. Berbere geebaa lagu odhanaya. shan boqol oo kilomitir baad badda sii dhex soconaysaa.
Waa khalad.
Berbere markaad ka soo dejisaa dib u soo celinaysaa haddana.
Bal ka war.
Hadda Jabuutina waa u muuqataa.
Bal ka war.
Marka wallaahi been kuma sheegaya, Suldaano, waxaan kuu sheegayaa inaan Dhulbahanta ah oo aanu saaxiib nahay oo Ingiriiska degan ayaabaa sabtidii buu dhoofay. Hooyadiiyo 104 sano jirto xanuunsanaysaa loo soo sheegay. Degdeg buu ku baxay. Dabeedna diyaaradii markuu Addis Ababa halkaasoo airportkii buu kasoo degay Hargeysa oo dee transito airportkii wuxuu yimid Hargeysa Cigaal.
Waa gartay.
Dabeedna waa kuwii xageed ka timid oo caykar oo lacagtii yareyd 60 baa la bixiyaa, baadii bay ka qaadeen. Baadii sayidku, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, baadii uu diiday ee uu Ingiriiska ku yidhi, waar adigu markaa timid yaa kaa qaaday lacagtana weydiinayso? Tii bay weydiiyeenoo 60kii buu siiyey. Tagsiyal wuxuu ahaa inankii tagsiilihii baa markiiba weydiiye oo ku yidhi, qolobaa tahay? Markaasuu ku yidhi, warnimo adu maxaa qolo waad shaqaysanaysaa, maxaa qolo kugu kalifay?
Dadkun qaad, soo qaad, sii qaad. Anigu 40 sano joogaa, isaguna wallahi inankaas waa Dhulbahanta reer Jabuutiya.
Waa gartay. Waa gartay.
Dabeedna wuxuu ku yidhi, xaggee tagaysaa? Wuxuu ku yidhi, Arabsiyaan doonaya inaan tago. Anaa ku geynaya buu yidhi. Ma Jibriil ama kor baata? Ma Jibriil ama kor baata?
Waaye.
Markaasuu yidhi, haa, waa dee hooyadii buu war imikadan intaad layka ku jirtay baan marka yar muxuu la soo hadlay. Wallaahi wuxuu yidhi, dadka baktiga waa xalaala, hadday bakti cunaan baa xalaala, waa lagu baktiyayaa buu yidhi. Wax ka soo gala dhinaca kalkana ma jiro, wax bad ka soo gala male, dadkii wax soo dejisanay ma jirto. Anigaaba marka soo degay la imooday buuri, wuu soo degay. Kuyuu baa laygu jiraa buuri, kuyuu. Soomaad garan?
Haa.
Marka waxa weeye sababtu u sheegan layahay, meeshan waxa jooga dad xun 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 oo dadkoodii jabaahiirtu cuntay.
Marka maxaad odhan lahayd ninkaa miskiinka ah ee sideedda ciyaala, afar iyo hooyadood iyo ayeeyadoodna xidhan yihiin, isna afar la meehanaabaya, maxaad ninkaa fari lahayd ee weliba lahaa Somalilander baan ahaa, iskaga bax soomaha meesha inaynu naano, meesha waxba kuma yaaliin?
Waa iskaga baxo, guryo la qaatay, guryo la qaatayna inay Jigjiga ka qaado, weliba kuwa bilaa sharciga ahee ma garanaysaa, ila haddii sharci ku joogaan ID cardka Etoobiya haystaan, Etoobiya waa meel sharci ka jiro. Laakiin Dhagax Buur tag, Goday tag, dhulka Maxamed Jaamac muxuu yidhi, tuugu markuu weynaado tuuluu tagaa.
Sax, hade halaga
Tuulo arag.
Waa gangster weyn Maxamed Jaamac. Tuugu markuu weynaado.
Marka tuulo aragtani joogin ha tago, Isaaqa wixii halkaa jooga ha dhaco, looma ooyaan ha noqdaan. Mar dambe yaanu soo gelin. Mar dambe yaanu ka dhaco.
Yaan wallahi waa runta.
La yaabaysaa, Suldaano.
Ha, mar dambe yaanu ka dhexooyin.
Waxaad la yaabaysaa ninkaa odayga ahee Firdhiye ayaa hadlo, hadalkiisaan dhegeystay. Wuxuu yidhi, annaga maxaabiis baa lanaga hayaa. Ma doonayna ha haystaan, ha haystaan buu yidhi. Laakiin iyaga maxaabiistoodan maxaa keenay inay mar walbana weydiiyaan maxaabiis baa xidhan, qaar baa dhaawaca, qaar baa xagga? Waar wuxuu yidhi, annagu imika dabeedna waan isweydiiyo, Israa'iil kuwa laga afduubtay bay ka hadlaan, waa lanaga afduubay. Bas Carabtu ma weydiiso waxay afduubtaan iyagu. Carabtaasoo odhanaysa dad baa lanaga afduubay, dad baa lanaga laayay, ma jirto. Waar waa Dhulbahanta kuwaas. Yuhuuddii iyo Maraykankiina 120 Maraykan citizenaa la qabtay, kuwii Maraykan iyaga Yuhuud Carabta waa iskugu mid, Maraykan iyo Israa'iil waa iskugu mid.
Waa run.
Marka maxay Isaaq uga hadlaan mar walba sida Yuhuudda dhaawac iyo askartooda iyo waxaanay baabiinayaan ay u haystaan wax ma garanaysaa aan dhibaato lahayn? Bal waan isweydiiyey. Dhulbahanta mar rabaan dhaawacoodii, meydkoodii way aasteen, iyagoo ooyay arki maysa, iyagoo waa kaa Ilaahay markab Jaynaha u keenay ay ku dagaalamaan sanado. Kuwana waa taa la yidhi maryaha iska dhigoo kheero noqdo, jabhadii dadka boobaya kantaroolo samaysta.
Sax, abtiyow, aad baad u mahadsantahay. Bal Garxaj si abar jeclaan leeyahay dagaalka la gelinayo. Bal nimanka ila dhegeyso, ila dhegeyso nimanka.
Fikirka iyagubaa yar kala duwan, waa salaamaya.
Maasha Allah, abti.
Haye.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waan ku salaamay, Suldaan. Hadda ma live baa mise waa?
Waa live, waa live wey, aaladii baad fadhidaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta anigu dee oday Maxamed Muuse la yidhahdaan ahayo, aadna waan ku dhegeysta, waad ogtahay.
Maasha Allah.
Marka dhegeystayaashaada daafaha adduunka kala jooga waan salaamayaa maanta. Horta dhowr raga oo aad iyo aad wuxoodu macquul u yihiin baa ka hadla, iyo qaar aanu xoogaa ku dhegabarjowno. Waxba kaa qarin maayo, Suldaane.
Waaye.
Ragga waxgalka ah waa Maxamed Jaamaca sheegaysid iyo gabadhii Cobra iyo Karkariye iyo dee rag ya.
Waa garta.
Marka maanta anigu wax kale dhihi maaye, waxaan wax yar ka taabanayaa waxyaalaha maadaamaan oday xogaala ahay.
Haa, waxaad inooga warantaa annagu dee sidaanu warka ku hayno, Burcaa loo soo guuraya, waxaan Burco yimi, taa waad ka warramaysaa. Saylacna ka warran, Garxajis iyo Habar Jeclada Qorilugud isku urursatayna ka warran. Soco.
Horta anigu dee meeshaan jiro waad og tahay.
Waan ogahay.
Markaan ka warramo aan ku horeeyo.